Dhawaad 10 kiis oo COVID-19 ah ayaa laga diiwaangeliyey gudaha dalka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa xaqiijisay in 24kii saac ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 71 xaaladood oo COVID-19 ah, taasoo tirada guud ee xaaladaha dalka lagu diiwaangeliyey ka dhigaysa 1573 xaaladood. Bukaanada cusub oo 52 ka mid ah rag yihiin, 19ka kalena haween ayaa kala jooga Jubbaland oo 46 ah, gobolka Banaadir oo 17 ah, Somaliland oo 6 ah iyo Puntland oo 2 ah. Laba ruux ayaa cudurka COVID-19 ugu geeriyooday Somaliland iyo gobolka Banaadir, waxaana tirada guud ee geeridu ay noqotay 61 qof. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay inay xanuunka corona ka bogsadeen 10 qofood, taasoo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa 188 ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa ku baaqday in markaasi lagu dadaalo ka hortaga cudurka si loo yareeyo saameynta ka dhalan karta. Sidoo kale qof kasta oo isku arka astaamaha lagu garto COVID-19 uu tago xarumaha caafimaad ee loo qorsheynayay in lagula tacaalo cudurkan safmarka ee COVID-19. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay weli ku muransan yihiin, inkastoo hadda dacwadda badda dib loo dhigay. Hase yeeshee waxaa warkan faahfaahintiisa si ambaqaadaya Ismaaciil Turki.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo hadda dib loo dhigay markii saddexaad. Madaxweyne Xasan oo arrintan si kulul uga hadlay ayaa waxa uu sheegay in kiiska badda halkiisa uu taagan yahay tan iyo markii ay xilka baneeyeen. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay mar walba ku celceliso in aysan raali ka ahayn in dib loo dhigo dacwadda badda ee la xidhiirta in lasii ambaqaado. Waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in caddeemo muujinaya inay ka xun yihiin dib u dhacan ku soo noqnoqday shacabka Soomaaliyeed marnaba aysan la wadaagin.
4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay, 3 jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidaneyd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu inay diidaneyd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku irahdaa baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkeena looga sheegaa layidhi annagu waa diidaneyd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodobeebla qodobeebla loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigay xeerjajab ay tahayna, labada dhinaca inta lasugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisaa ay dhinacay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma aan qabaanin. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan nidhi, annaga saanaan nidhi, annaga saanaan nidhi aan ahayn. Marka taas waa midaas.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in saddex ka mid ah dadkii habeen iyo maalin usoo taagnaa kiiska dacwadda badda hadda aysan joogin oo meesha ay ka baxeen. Dadka uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah haweeney lagu magacaabo Muna Sharma, Axmed Cali Daahir iyo ambasador Cali Siciid Fiqi oo hadda guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Kaalintaasi bannaan ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan aan lasoo buuxin, waxaana uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya.
Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwadeena. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaa wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo afkeeda, Muna Sharma. Xeer ilaaliyaheenii guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwada waday. Xeer ilaaliyaheenii guud ayaa isna ka mid ahay dadkii dowladda, sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad marka laga soo bax banaankeedu ka hadli jiray, dalka markuu kasoo noqdo seminaar iyo workshop iyo qaban jiro xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanku hortegi jiro ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilka isagoo qofka maxaan ku yidhahda contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa kasii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan.
Ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta galaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyi, wax kastaa imaan karo. Laakiin meeshii mas'uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bismaa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maxkamadda adduunka ay shaacisay in dib loo dhigay kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya.
Sarkaal ka tirsan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa ka badbaaday iskuday dil lala doonaya in lagu qaarijiyo. Dhinaca kalena dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Weli Sheekh Abuubakar ayaa ka waramaya.
Barqadii maanta ayaa waxaa qarax lala beegsaday gaari uu leeyahay taliyaha ku-meelgaarka ah ee hoggaanka caafimaadka ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed Cali Bare Xirsi Cali Gaab, xilli uu marayay inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo xarunta wakaaladda biyaha. Qaraxaasi oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha degmooyinka Wadajir iyo Hodan oo aada isugu dhow ayaa waxa uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Cali Gaab oo qaraxaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in gaariga xilliga qaraxa lala beegsanayay uu geeyey xafiiskiisa shaqada, hase yeeshee uu soo doonay sargaal kale balse la qarxiyey. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu geerida mid ka mid ah ilaaladiisa oo lagu magacaabi jiray Xamse Xasan Axmed Mooge u xaqiijiyey warbaahinta. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey dhaawaca saddex askari oo kale, kuwaas oo xaaladooda caafimaadka haatan lala tacaalayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu caafimaad qab markaasi isagu inuu caafimaad qabo sida uu markaasi codkiisa laga dheehan karo, balse waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay dhibaatada gaartay ciidankii ilaalada u ahayd ee qaraxaasi waxyeeladu kasoo gaartay.
Musiibo yaroo amar alla ku dhacday ayaa dhacday saakay markii ay ahayd nuski saac ayaan shaqo soo aaday, hal saacna baabuurka xerada u geeyey. Xerada markii u geeyey baabuurka waa iga soo laabtay. Baabuurka wuxuu u socday uu doonayay sarkaal kale. Waa baabuurkii booliiska, waa baabuurkii aniga aan lahaa oo buufsanaa. Baabuurka qarax ayaa soo booda ah ayaa lala beegsaday. Waa inta u dhexaysa isgoyska iyo garaashka wakaaladda biyaha, derbiga xafiisyada wakaaladda biyaha derbigeeda. Waxaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Xamso Maxamed Axmed Mooge, Xasan Axmed Mooge, midna uu u yahay, saddexna waa dhaawac. Baabuurkiina xoogaa dhibaataa gaartay. Xaaladdeedu waa saas. Aniga waa aniga idinla hadlaya, waan caafimaad qabaa. Walaalka ka naxayana saasaan u sheegayaa. Ciddii wax kala aaminsanna waxaan u caddaynayaa inaan hadlayo oo noolahay, waan caafimaad qabo, oon wax dhibaata ay soo gaarin. Dhibaatada ciidankayga gaartay iyo midda aniga gaartaa waxba ma kala ahaa. Nimankii ciidankayga ahaa oo baabuurka ii saaraayo aniga naftooda ii huray way nimanku wax gaareen.
Dhanka kale, war ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay uga hadleen qaraxa lala beegsaday gaariga sargaalka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ka tirsanaa, kaas oo mas'uuliyaddiisa sheegteen. Warkan oo lagu daabacay warbaahintooda ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi uu ahaa bartilmaameedka Cali Gaab, balse uu ka badbaaday sida ay sheegeen. Waxaa kaloo Al-Shabaab ay tilmaameen in qaraxu ay ku dhinteen ama uu ku dhintay hal askari, saddex kalena ay ku dhaawacmeen.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cumar Cabdallah, Cali Siciid Fiqi ayaa waxa uu sheegay in aan la siyaasadeynin dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya u dhexeyso oo weli muran adag uu ka taagan yahay.
Xilli muddo ay soo jiitantay doodda u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan dacwadda badda oo dhowr jeer dib u dhacday ayaa markii saddexaad waxaa xaqiijiyey Mahdi Maxamed Guuleed ilaa 15-ka Maarso 2021-da dib loo dhigay. Mahdi ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka biyo diiday muddo aan cayineyn dib la isugu soo noqdo, taa beddelkeedna ay door biday dowladda federaalka ee Soomaaliya muddadan 10-ka bilood ah. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay dib u dhigista dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Cali Siciid Fiqi, safiirkii hore ee Soomaaliya ee Midowda Yurub, haddana ah guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo waraysi ku aadan dib u dhigista dacwadda siiyey Shabeelle, ayaa sheegay in aan la siyaasadeynin dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya.
Ambasador Fiqi ayaa tilmaamay in maxkamadda hadafkeedu yahay qancinta labada dhinac ee dooda ay ka dhexayso, balse ugu baaqay Soomaaliya in laga doonayo in aan la siyaasadeen kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Ani waxaan qabaa kiiskan inaan la siyaasadeynin. Horta waa taa number one bay ii tahay, waayo aniga shaksiyan kiiskan wuxuu yahay case aniga i taabanayo, waayo case maalintii la geeyey ilaa iyo hadeertan aan kusoo dhex jiro waayo. Casekan mid mid baan ula socdaa. Runtii shaksi kastoo casekan kasoo shaqeeyey, ama dowladdii Xasan Sheekh ha ahaato oo waagaas anigana markaa safaaradii aan joogay wakiilka uga ahay, ama dowladda tan, mid walbo madaxweyne Farmaajo, mid walbo Soomaaliya mas'uuliyaddahay wuxuu iska saaray culeys xad dhaaf ah in kiiskan waktigiisa lagu qabto. Xaalada jira darteed ayaa horta waxaa waaye maxkamadan waxay jeceshahay inay mar kasto ay maaragtay wax consensus ay raadiso, wax dadka isla ogol yihiin ay raadiso. Marka qofka kale in mar walba la tixgeliyo ayay raadisaa. Marka waxaa dhacday.
Muranka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan badda ayaa soo jiitamay muddo aada u dheer, haatan ay tahay markii saddexaad oo dib loo dhigo.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ciidsiisay ku dhowaad 90 carruur oo ogaan ah ay markaasi ka geeriyoodeen qaar ka mid ah wariyaashii ku dhintay Muqdisho, kuwaas oo gudanaya waajibaadkoodii shaqo. Safa Cusmaan Cabdulle.
Waa xaasaskii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgalaya gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaasoo u geeriyooday intooda badani iyaga oo ku guda jira waajibaadkooda shaqo ee markaasi saarnaa. Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sanadkii saddexaad sidan oo kale la qaybsanaya carruurta farxadda ciidda, iyaga oo siiya lacaga carruurta loogu iibiyo dharka ciidda si ay farxadda maalinta ciidda ula qaybsadaan dhigooda aabayaashood u nool yihiin. Caruurtan ayaa tir ahaan gaarayay ku dhowaad 90 caruura, balse kuma aysan sugnayn goobta sabab la xiriirta cabsi laga qabay cudurka COVID-19 oo ah mid si fudud ku faafa. Waxaa caruurtan lacagta ciidda loogu talagalay loogu dhiibayay waalidiintooda, iyadoo halkii cunug loogu talagalay min $40. Goobta lacagahan lagu guddoonsiinaya xaasaskii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen wariyaashan ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya iyo agaasimayaal ka kala socday warbaahinta ka howlgasha Muqdisho. Cabdulaahi Cismaan Faarax oo ah agaasimaha guddiga howshaani soo qaban qaabiye ayaa sheegay in xil walba ay diyaar u yihiin garabsiinta carruurta ay ka geeriyoodeen saaxiibadood.
Qoysasku sanadihii hore waxay heli jireen halkii cunug $50, laakiin xaaladaha waddanka ka jira iyo culeysyada jira dartood iyo carruur cusub oo ku soo biirtay, qoys walbaa hadda halkii cunug waxay heli doonaan $40. Micnaheedu waxaa waaye qoyskii shan cunug haysta halkii cunug baa 40 ay heli doontaa oo ay heli doonaan, taas oo $200 la siin doono. Marka 86 carruur ayaa maanta la ciidsiinayaa. Waxaan ku darnay dadkii gadaal ka dhintay, sida Allah u naxariistay walaalkeen Cabdinaasir Gacal oo isagoo la shaqeynaya ciidanka dowladda dhintay, iyo Siciid Yuusuf oo isagana gacanka xaq darnay Xamar ku dishay. Labadaba waa ku darnay oo carruur ka tegey. Weriyaal kaloo dhintay way jireen, iyagoo inaysan carruur ka tegin naloo sheegay. Hawshan khayriga ah oo xafiiska madaxtooyada qaybta warfaafinta uu taakuleynta bixiyo, waxaan rajeynaya inay sii socoto.
Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta Muqdisho ayaa waxa uu u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysata arrinkan, isaga oo xoojiyey inay muhiim tahay in farxadaha noocan oo kale ah lala qaybsado carruurta ay ka tageen saxafiyiinta Soomaaliyeed ee naftooda ku waayay iyaga oo waajibaadkooda shaqo gudanaya.
Waa jeclayn in maanta ilmaha ay nala joogaan. Sababta keentay in ilmihii laga soo tagana waxay ahayd cudurkan Allah naga bixiya coronavirus oo aan isniri ilmuhu iyo overcrowdka lama ogola. Sababtaasay ilmihii nooga maqan yihiin. Waxaan leenahay hooyooyinka nala jooga iyo walaalaha nala jooga, wiilasheenii gabdhaheenni nagu salaama. Mar kasta waa u taagnaanaynaa haddii Ilaahay idmo, wayna ahaanaysaa. Waxaan rabnaa mar kastaan dhahnaa wax baan ka bedelaynaa oo sanad kasta ciidda isku imaan mayno, qalbigeenna fiican baan idin tusaynaa insha Allah.
Waa markii saddexaad oo xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta ay ciidsiinayaan carruurta ay ka geeriyoodeen wariyaashii Soomaaliyeed ee naftooda ku waayay howlahooda shaqo.
Galmudugna waxa ay shaacisay in dhowaan markaasi lala wareegi doono deegaanada ka maqan ee Galgaduud iyo Mudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa soo waramay.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay samaysay qorshe lagu xoreynayo deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Galmudug ee Al-Shabaab ay maamulaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dadka deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan ku sugan ay la kulmayaan dhibaatooyin adag oo uu sheegay in xoolo baada laga qaado siduu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in la sameynayo qorshe walba oo deegaanadaasi lagu xoreynayo si shacabka deegaanadaasi looga dulqaado dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Waxa uu sheegay in shacabka deegaanada Galmudug looga baahan yahay inay taageeraan dadaalada dowladoodu ay ugu jirto siday u xoreyn lahayd deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug.
Argagixisadu deegaamada ay haysato oo dad walaalaheena ay ku nool yihiin oo aan ka yarayn Galmudugtan xorta ah, dad aan ka yarayn ba halkaas ku jira soo qayla dhaaminaya, islaanta oo mulaysaahi in laga keenaa deegaamadaas ay dhexda ku dhintaan, dhibaatooyin ilmihii yaryaraa laga gurto, yacni beer ay fashaan argagixisadoo kale wey dadkaas sida ay rabaan ka yeelaan xoolahooda ay maaragtay markay rabaan ayadoon sake la gaarin iyo zakaba. Zaka horta dowladdaa qaadi karta, dowladda Galmudug baa sake qaadi karta. Al-Shabaab dambe inay siiyaan ugu baaqi maayo. Dadka deegaamadaas ku nool inay gadoodaan oo Al-Shabaab ku gadoodaan baan ugu baaqaya. Marka deegaamadaas waxay nooga baahan yihiin inaan gacan saarno.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli madaxda Galmudug ay sheegeen in muddo 60 cishaa gudahooda lagu xoreyn doono deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna dadka deegaanadaasi la gaarsiin doono nidaamka dowladnimo iyo sidoo kaleeta adeegyada bulshada ee asaasiga. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi habeen aad ka dhagaysanaysaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Markana akhbaaraadkii caalamka. Hogaamiyaha Taalibaan ayaa maanta sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta heshiiska taariikhiga ah oo ay la galeen Mareykanka, inkastoo lagu eedeeyey inay fuliyeen kumanaan weerar oo Afghanistan ka dhacay tan iyo markii heshiiska la saxiixay. Hogaamiyaha Taalibaan oo soo saaray fariin la xiriirta Ciidulfidriga ayaa ugu baaqay Mareykanka inaysan lumin fursadda uu u yaboohay heshiiska ee loogu soo gabagabeynayo dagaalka ugu dheer taariikhiga Mareykanka. Kadib bilow wadahadalaha Taalibaan iyo Mareykanka ayaa bishii Febraayo saxiixday heshiis ogolaanaya in ciidamada Mareykanka ay ugu dambeyn sanadka dambe ka baxaan Afghanistan, taa beddelkeedana ay helaan damaanad qaad amni. Sida uu dhigayo heshiiska, Taalibaan ayaa ogolaatay inay joojiso weerarada ka dhanka ciidamada ajaanibka, hase yeeshee waxay weli sii wadaa weerarada ka dhanka ciidamada Afghanistan. Saraakiisha Afghanistan ayaa ku waramaya in tan iyo markii la saxiixay heshiiska ay Taalibaan fuliyeen 3800 oo weerar oo markaasi lagu dilay 420 qof oo markaasi shacab ah, islamarkaana lagu dhaawacay 906 qof oo kale.